Soomaaliha iskale waa dukaanka keliya ee ku yaala waddo dheer oo ay dad badan oo Soomaaliya degan yihiin ama ay guryo ku leeyihiin. Ninkii shaqaalaha ahaa ee u shaqaynayay ninkaas ayaa waxa uu ku daadinayaa dukaanka hortiisa, dukaanka qashinkiisii buu kusoo daadinaya. Waxaan ku idhi ninkii iska lahaa, "Waniyo xaafadan keligaabaa degan Soomaalida oo dukaan ku leh, maxaad u damacday ama aada u jeclaatay ninkaas shaqaalaha inuu ku daadiyo?" "Niyo maba ka fakerin," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Niyaho, aan soo qaadno qashinka meel lagu guro." Kadibna aniga iyo isagiibaa baxno, qashinkii baan soo aruurinay. Waxaan dareemay walaalkay inaysan xumaan ka ahayn, ise uusan ku baraarugsanayn in wadada qashin lagu daadiyo, in sharafta iyo magaca iyo muslimnimadeenna iyo culturekeenna in aan nahay dad qashina inay ka imaan karto calaamadda ama systemka uu sameynaya uusan fahmin. Haddaba marka su-aasheedii sheekadan waxay qusaysaa in qof walba waxbaa lagu xasuusta.